Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, qeybtan waa qeybtii 11aad mowduucyadii taxanaha ahaa oo aan kaga hadlaynay arrimaha qoyska muslimka ah iyo gaar ahaan qurbaha la joogo oo maaragtay dhibaatooyin badan ay la soo gudboonaadeen reerka. Laakiin inta aanan u gudbin dhibaatooyinka qaarkood ka dhexeeya qoyska muslimka ah oo dibadaha ku nool, oo ay ka mid tahay guur la-aantii oo badatay, ama dhalinyarada xagga ragga ha noqoto ama xagga dumarka, sidaas oo kale furiinka oo batay, maaragtay, oo mashaakil yaryar baa dhacaya, jikaa laysku khilaafaya ama cuntaa laysku khilaafaya ama waxyaala yaryara laysku khilaafaya, reerkii oo kala booday baad arkaysaa oo isfuray. Marka aan fiirino ama daraasayno dhibaatooyinka imanaya masaajida iyo maraakista iyo meelaha maaragtay dadku soo yimaadaan bulshooyinkeenu dibadaha khaasatan, sidaas oo kale dhibaatooyinka ama mashaakilkaas ay ka mid tahay hooyada keligeeda hoo ilmihii wadata oo keligeed caruurtii la daalaadhacaysa oo odagii uu uga tegey ama markii la isfuray ama lagu kala tegey, taasoo dhib iyadana usoo jiidaysa, ilmahana dhib ku noqonaysa. Iyadii waxa weye qof keligeeda waaye, hooyo keligeeda, hooyey caruur bay haysataa, qaar waa waaweyn yihiin oo gacanteedii way ka baxayaan markay waaweynaadaan, waayo hadday wiilal khaasatan yihiin ama gabdhaba yihiin, gacantii kuma sii jiri karaan, mana sii hayn karto hooyadii keligeed. Waa la rafaadaysaa, waana la dhibtoonaysaa, qurbana waa la joogaa. Sidoo kale aaba keligiis oo isaguna caruurtii wada oo inuu meel kale geeyo ama hooyo kale u geeyo ama xaas kale uu guursado u geeyo, dhibaatooyin iyaguna halkaasay kala kulmaan, tarbiyadoodii iyo koritaankoodii dhibaata ay ka dhalato, ama nafaqada oo xoolaha laysku khilaafo, oo masalan waxyaalaha laga qaato dhulalkaas la yimi oo qurbaha ah sida Maraykanka iyo Yurub iyo meelaha lamida, waxaa jira waxay dowladahaas ugu talagaleen dadkooda dhibaataysan ama aan shaqayn ama aan shaqaysan, inay ugu talagaleen kaalmooyin. Dadka Soomaalidana waxay u yaqaaneen cayrta, cayrtayna qaataan, waxyaala cayr la yiraahdo ama kaalmada dowladdu ay bixiso. Dhib ma laha hadduu qofku ku qaato si maaragtay sharciya oo nidaamka u degan, hadduu ku qaato wax dhiba kolalka qaarkood ma laha, inkastoo laga fiican yahay mar walbaba oo qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu noqdo gacanta sarreysa, aanu noqon gacanta hooseysa oo hoorsanaysa wax qaadanaysa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alyad alculya khayru min alyad sufla." Yacni gacanta sarreysa ayaa ka fiican gacanta hooseysa, oo gacanta hooseysana waa tan wax qaadanaysa oo hoorsanaysa, midda sarena waa midda wax bixinaysa. Marka qofka muslimka had iyo jeer waxa ay diinteena ku boorinaysaa inuu shaqaysto, inuu nafaqadiisa lasoo baxo, inuu masruufkiisa soo saarto, inuu maaragtay xataa hadday noqoto inuu birta dhagaxa soo jebiyo ama suuqa kasoo xamaalo ama wax kale duudkiisa ku qaado alaabta, inuu reerkiisa, xaaskiisa, ilmihiisa biilkooda inuu ka adkaado oo uu raadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaas wuxuu uga dhigay cibaado, haddii uu ku dadaalo oo ajar buu ka qaadanaya halka shilin oo uu soo shaqeeyo oo uu maaragtay reerkiisa ku masruufayo. Laakiin dhulkan markii la yimi, meelahan maaragtay qurbaha ah ama khaasatan Yurub iyo America, aabbayaal badan waxa weeye way arrinkaas farahay ka laabteeno. Waxay uga laabteen dee maxa waxaa la qaataa baa la yiri kaalmadaas. Kaalmadaasuna dhib weyn ayay keentay oo ah burbur reerkii unka konto, taasoo inay u kala tartamaan odagii iyo habartii arrimahan, ninkii inuu reerkii iskaba dhaafo masruufidoodii iyo waxoodii oo uu yidhaahdo dowladda masruufaysa, inuu iskagaba tago hadduu doono, meelihiisa iska aado oo siyaasadda Soomaaliya iyo meelahaas uu maaragtay isagu iska meermeeraysto, caruurtiisii iyo xaaskiisiina uga tago, sida gabdhaha qaarkood ay xataa maaragtay noogu soo ashtakoodeen oo noogu sheegeen. Waa dhibaato weyn qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reerkiisii mas-uul uga dhigay, caruur siiyey, Alla subxana wa tacala xaas siiyey, inuu mas-uuliyadoodii uga tagto. Maxaan ku sheegay dowladahaas maaragtay cayrta siinaya ama kaalmada uu maaragtay kala sugayo, isaguna mas-uuliyadoodii uu gacanta ka istaago, meelo kaleo aan loo dirsanna siyaasado iyo waxaa la sheegaya oo ka shaqeeya. Walidaalika dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay inay noqdaan dadkaas dadka dhibaatada ka shaqeeya Soomaaliya laftigeeda inay noqdaan.
Dhibaatooyinka marka qurbaha saa u fara badan oo dhan waxay ku timi yani qoyskii oo marka horeba aan maaragtay ku dhisnayn asaas adag oo diiniya oo qofku u yaqaano waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa uu waajib u leeyahay. Walidaalika ayaan ku dadaalaynay qaybahan hore oo dhan, 10-ka xalaqo oo hore, inaan wax badan kaga ku qeexno inuu Alle subxaanahu wa tacaala qoyska muslimka ah ay diintu si aad iyo aad ah ahamiyad gaara u siisay iyo muhiimad weyn oo ah in Ilaahay subxana wa tacaala axkaamtooda uu si toosa u qeexo, u caddeeyo, u kala dhigdhigo. Waxaana soo sheegay hadda ka hor Suurat Albaqara oo suuradda ugu weyn Qur'aanka, uguna maaragtay ballaaran, uguna horeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aayado aad u fara badan, 22 aayadood taqriiban, uu kaga hadlay arrimaha qoyska iyo xaaladahooda oo uu kala dhigdhigay Alle subxaanahu wa tacaala si tafsiil ah u kala dhigdhigay, laga soo bilaabo marka ninku uu guursanayo ama gabadhu ay guursanayso, iyo qofkaasu inuu noqdo qof diin leh oo aanu noqon gaal ama gaal waxu dhow aanu noqon, muxuu sheega, gaalba ugu sarreeya, gaal inaanu noqon, mushrik inaanu noqon, gabadhuna mushrikad inaanay noqon qofka muslimka ay u guursanaya. Maxaa yeelay naar bay kuwaas ugu yeerayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala janno ayuu la rabaa. Marka arrinkaas waa arrin asaasiya. Meesha uu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, wala amatun mu'minatu khayru min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdu mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljanati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yatadakaruun. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisii buu idin caddaynayaa. Nin gaalana looma guurinayo gabar mu'minada, gabar mu'minadana looma guurinayo nin gaala, nin gaalna nin mu'minina ma guursanayo gabar gaalada. Waxaa ka fiican addoon iyo addoon baa ka fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo muminiin ah. Marka halkaas laga soo bilaabo ilaa dhaqankii oo dhan, reerkii waxay ku wada dhaqmayeen, dalaaqii wuxuu noqonayey, ciddadii waxay noqonaysay, qof ninkeedu dhintay wuxuu noqonayay xaalkeedu, sida iyada laftigeeda loo maaragtay loo soo doonayo ama maaragtay guur looga doonayo, haddii la iskhilaafo waxa maaragtay xaaladda lagu xalinayo, haddii xaaska lala aqalgalo ama intaan lala aqalgelin xaalku wuxuu noqonayo, haddii maaragtay lagu kala tago meesha oo ilmo ka dhashaanin ilmaha sida loo nuujinayo, hooyadu inta ay ilmaha nuujinayso, ninku waxa uu siinayo xaaskiisa oo maaragtay ajri ah, inta ay maaragtay nafaqa ah iyo masaariif ah inta ay maaragtay ilmaha nuujinayso. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka inuu si toosa ugu cadayo, ugu lafaguro ayaa diinteenna ku jirta, in marka la barto oo aad iyo aad loogu maaragtay loogu xeel dheeraado. Kadalika ayaanu aad u siinayn ihtimaam inaynu ogaano qoysku in xagga sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiista ay aada ugu fara badan tahay. Qoyskii nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uuba ahaa exampleka ama namuudajka ama yani tusaalaha looga dayanayo qoyska muslimkaas. Ha noqoto nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu xaaskiisu u guursaday, ha noqoto meheradii uu bixiyey, ha noqoto xafladihii uu dhigay, ha noqoto gabdhihiisa si u guuriyey, ha noqoto isagu siduu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa. Oo nebigu alayh salatu salaam sagaal xaas buu ka dhintay saan ognahay. Maca dalika nebigu caleyh salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray ilaa markii uu dhimanayay caleyhi salaatu wasalaam, in la geyn jiray guri walba galabta maalinta uu habeenkeeda leeyahay, cadaaladana uu sidaa ugu dadaalayay ilaa iyagu u saamaxeen guriga Caayisha inuu maaragtay jiradiisii uu joogo. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa, tusaalayaalna siinaysaa. Aayadda markay tirahdo caashiruhuna bilmacruuf, yani dhaqan wanaagsan kula dhaqma ragow dumarka, nabigeena alayh salatu salam gurigiisii aynu aragno, waxaynu arkaynaa yani iyadoo practical ah oo halakan noo taallo nebigu alay slam si cad oo qeexan uu noo tusayo, iyada oo tusaale ah noogu filan ku dayasho. Maxaa yeele nebigu alayh salatu salaam wuxuu noo yahay qudwa. Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga dhigay tusaale aynu ku dayanno. Hooyooyinku waa guryaha muslimiintu inay ku daydaan oo ay arkaan sida xaalkood u yahay. Marka arrinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa weeye aad bay diinteennu u qeexda, weliba si aad u sarreysa oo maslaxaddii ragga iyo maslaxaddii dumarka labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhameeyey. Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya, isagaa abuuray khalqigan. Allana subxaanahu wa tacaala isaga ayaa naxariista ugu caddeeyey siday u noolaan lahayd. Waxaa ka mid a arrimahaas aynu sheegayno, haddii xataa ay noqoto noloshii inay soo gaarto meelaha aynu sheegnay oo furiinka badan, maxay isu bedeleysaa? Dagaal iyo xarbi miyay isu bedeleysaa sida meelahan ka dhacda? Waxaan arkaynaa gabdho nala soo xiriiraya, oranaya: "Ninkii hore aan isu furnay, caruurna ay noo dhexayso, intaasoo caruura aan wada leenahay, wax wada hadala iyo wax xiriirah iyo wax haba yaraate eh nabad ah oo xataa dhexdooda yaalla inaanay jirin, balse labadoodu ay isu maleegayaan mu'aamarooyin ama ay isjiidanayaan maxkamadaha gaalada, ay isjiidanayaan oo isdhex marayaan, isaguna intaa maxkamad soo taagayo, iyaduna intaa maxkamad ay soo taagayso, ama boolis ay intaa ugu wacayso, isagana sidaas oo kaleeto la dhibayo oo la rafaadinayo. Arrimahaas oo dhan waxay tusinayaan raggaasuna inaanay garanayn yacni sharciga, inaanay diintoodii ayaan waxba ka garanayn ama waxba uga caddayn. Gabdhahaasoo kaleeta sidaas samaynayana inaanay diintoodii iyaguna aanay waxba uga qeexnayn, waxna aanay ka garanayn. Wa ilaa haddii kaleeto kuma iyan dhaceen cadaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu horay uga digay oo u sheegay addoommadiisa haddii ayan samayn in cadaab ay asiimi doonto. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa, waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwaas weeye kuwa dhaalimiinta ah, kuwa xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxa, xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiira. Marka waxaa loo baahan yahay haddii xataa meesha lagu kala tago in la raaco khuduwaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Alle subxaanahu wa tacaala u jeexay, oo mar walba xiriirku haddii xataa labadii qof ka dhexayso, ilmo ay ka dhexeeyaan, xiriir baa ka dhexeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay gabadha nuujinayso wuxuu leeyahay: "Wa'tamiruu baynakum bimacruuf", dhexdiina si macruuf ah ku heshiiya. Yani ilmihii yaraa ama cunugii yaraa sidii loo nuujin lahaa, sidii xaaladiisu ay noqon lahayd, waxay qaadan lahayd, wuxuu masruuf ku siin lahaa. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, yani dhexdiina macruuf ha noqon. Haddii ilmihii naaska laga goynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: "Fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddii ay ilmihii yani lagu samaynayo naaska ka goyn, ha ka heshiiyaan oo ha isagaga raali noqdaan. Marka Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi iyo mufasiriintuba, yani midkoodna lama keli noqon karo arrinkaas. Waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxad cunug ayaa maaragtay la fiirinaya, ilmaha, inaan aabbaha keligiisna la gaar noqon, hooyada keligeedna la gaar noqon, oo go-aankiisii ay wada leeyihiin labada dhalay, go-aankii way wada leeyihiin. Fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhim. Taraad iyo tashaawur buu Ilaahay subxana wa tacala ku celiyay, oo ah labada waalid, aabbihii iyo hooyadii. Haddii ay ku heshiiyaan aabbihii inuu qof kale u nuujiyo ilmihii, xataa iyadana dhib male buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala, haddii uu ajarkii hore iyo nafaqadii hore iyo masaariiftii hore oo ay hooyadu lahayd, ama haddii ay ku dhibtooto, ama haddii xanuunsato, ama haddii dhibaato kale dhacdo, inay ku heshiiyaan oo wixiisii kale uu Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegaya haddii ay dhacdo, yani khilaaf u dhaco ama dhibaato ay dhacdo, waxaa jira qaab loo xaliyo. Taasna insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa dhowrka insha Allahu tacaala qaybood oo soo socdo aan kaga hadalno khilaafka iyo qaababka loo xalinayo, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu yani aayaad badan ku qeexay, oo masalan Suurat Nisa iyo suuradaha kaleetaba Ilaahay subxaanah wa tacaala furiin markaba u bilowdo ama ay bilaabato ninkii gabadhii inay isku afceliyaan ama iyadii raalinimo laga waayo, oo maaragtay hadaladii iyo meeshan sheegnay nushuuz oo kaleeta ay timaado. Ilahi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wallati takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna, fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila, ina Allaha kana caliyan kabiira." Haddii arrinku intaa uu wax ka kari waayo, ay noqon kari weyso, waxaa furan heshiis, dhiil baa furan inay maaragtay dhiil sameeyaan ama wax ka tanaasusho, xuquuqdeedii qaar ay ka tanaasusho, ama ha noqoto habeenjiifkii, ama ha noqoto masaariiftii, ama ha noqoto waxyaalo si aan furiin u imaan. Isagu hadduu wax ka tanaasulo, waxyaalo badan ayaa maaragtay dhexdooda u furan inay ku heshiiyaan.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sulxi hadday sameeyaan, wasulxu khayr. Haddii ay yani wax ku heshiiyaan, shareecadu way banaynaysaa inay wax ku heshiiyaan oo mid uu xuquuqdiisi qaar ka tanaasulo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo kaleeto haddana haddii marxaladaas iyagu dhexdooda wax ka islaaxin waayaan ama dhiil ay ka gaari waayaan, khilaafkii ay ku xaliyaan, waxaa ka mid a in yani dad markaa qaraabo ah oo cuqalo ah oo ahludiin ah in oo mid dhinaceeda ka socda iyo mid dhinaciisa ka socda loo diro, oo maxkamadda ama qaadigu inta aanu go-aan gaarin ama uyan kala saarin ama uyan kala xukumin oo qoyskan soo xirin, kayskoodii lasoo xirin, in markaa la diro. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy hala diro xakam si loo kala islaaxiyo, si loo kala xakumo, si yani laysugu dayo qoyskan muslimka ah inaanu burburin, inaanu kala daadan, in yacni meeshii ilmaa jooga, mithaaq baa jira, ballan baa jirta adag, dhaqan baa jira, fadli iyo khayr laysku leeyahay baa jira, in yani ay jirto sulxi mar walba liariiq. Haddii ay xataa taas suurtoobi in aan lagu kala tago, in aan la hilmaamin yani fadliga u dhexeeya labada. Alle subxaana wa tacala wuxuu leey walaa tansawu alfadla baynakum. Yani bal fiiri, yani war fadligii idiin dhexeeyey iyo wanaaggii idiin dhexeeyey ha hilmaaminina. Marmarka qaarkood waxaad la yaabaysaa inay yimaadaan dad 10 sano ama ka badan wada noolaa oo imanaya oo waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay gabadhan lama noolaan karo, waa qof dhib badan oo shido badan oo aan absolutely ama hab marnaba lala dhaqmi karin. Iyaduna waxay leedahay, waxay kusoo tirinaysaa ceebihiisa oo dhan min awal ila aakhir. Waa yani wax ma masruufo, guriga kuma fiicna, caruurta kuma fiicna, shaqada kuma fiicna, hadalka kuma fiicna, dhaqanka kuma fiicna, hadal macaan lagama helo, hadal maa ra'aytu minka khayran qat, siduu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxyaalaha dumarka maaragtay dhibkooda ah oo sifooyinkooda ka mida inay tiraahdo weligay khayrkaama arag, bay u badan yihiin mararka qaarkood inay dhahaan. Marka waxaaso dhan oo see ula noolay dhowr iyo toban sano haddii uuyan wax haba yaraatee wanaagaba lahayn, sidee kusoo socotay noloshu? Ma socon karteen, laa yumkin an tastamir inay socoto nolol intaasi oo intaasoo caruur ay ka dhashaan oo intaas laysa soo wato oo laysa soo jiito. Laa shaka sabr waa ku jira, dhib waa ku jira, dulqaad waa ku jira, laakiin qofka waxa waaye waxbaa u muuqanaya markaas ma rabo wixii isaga hawadiisu marka ay rabto maahayn inuu markaa eego war xalli kale ma la heli karaa, si wax ma loo islaaxin karaa, waxa kaloo awalba way soo socdeene si ma loo badbaadin karaa. Waxyaalahaas oo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa inay sameeyaan oo sulxi la sameeyo. Sulxi haddii yani ka horba aan dad lasoo dhexgelinin, mar walbaba waxa weeye horta awlaa inay labadoodu iyagu dhexdooda islaaxiyaan. Taasaa awalan ah, inayan fadliga ilaawin, inay yani macruufkii ka dhexeeyey xusuustaan, in mid walba midka kale wacdiyo, xusuusiyo khayrka iyo wanaagga iyo yani wixii macruuf ahaa ee dhexdooda oo la Ilaahay subxana wa tacala u dhex dhigay. Maxaa yeelay naxariis iyo mawadda ayaa weli jirta oo dhexdooda taalla oo Ilaahay subxana wa tacala soo saari karaa. Waxaan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa, saan sheegay, xalaqadaha soo socda ama qeybaha soo socda oo aan ku tilmaami doono, ay ka bilaabanayso qeybta 12aad, inaan kaga hadalno arrimahaas oo dhan ku saabsan. Bal khilaafaadkana, khilaaf wuu dhacayaa, mushkilo way imanaysaa, sidee u xalinaa? Maxaa Qur'aanku ka leeyahay? Maxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka leeyahay sunnadiisa ee ku taalla kutubta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay in ay noqoto nolosha wanaagsan oo aynu ku dhaqmayno? Labadaasba insha Allahu tacaala iyo mashaakilka dhaca qaarkood inaynu qayb ka tilmaano ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. La soco qaybaha soo socda oo aad ka heli doonto insha Allahu tacaala, ama aynu ku qeexi doono sida Qur'aanku bal uga hadlay dhibaato hadday timaado ama qoyskii soo waajahdo, isagoo diin ku dhisnaa, isagoo naxariis ku dhisnaa, isagoo kalgacal ku dhisnaa, isagoo ninka la rabay macruuf inuu ku dhaqmo, isagoo gabadha la rabay daaca inay la timaado, iyadoo intaasoo dhan asaas iyo bays ay u ahayd dhismaha lagu dhisay gurigan uu ahaa asaaskaas uu ahaa marka uu ahaa, haddana inay iman karto, maxaa yeele waa bashar, waa bani aadam, inay mashaakil ay iman karaan. Mashaakilkaas sidee Loola falgelayaa gabdho iyo odayaal, rag iyo dumar? Insha Allahu tacaala qaybaha dambe ayaanu kala soconaynaa. Intaas baan maanta idinkaga tegi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.